بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين وصل على محمد وصل على محمد في ملأ على يوم الدين. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, musharaxa aana xisbiga Waddani, oo si wanaagsan oo sharaf leh u wareejiyey xilkii uu hayay ee uu ka ahaa guddoomiyaha baarlamanka. Halkan waxaan ka salaamaya kale musharax ku-xigeenka xisbiga Waddani. Waxaan ka salaamayaa madaxda kale ee hogaanada leh ee xisbiga Waddani. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya xogeyaha guud. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa madaxda kale xisbiga, kuwii hore ugu soo biiray iyo kuwii intayadii dambe kusoo biirta baan halkan ka salaamayaa, iyo dhalinyaradii iyo haweenkii taageerayaasha iyo madaxda xisbiga Waddani ahaa. Intaa ka bacdi waxaan jecelahay halkan maanta inaan jawaab ka bixiyo hadallo laaqi oo ka soo yeedhay oo uu soo faray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi. Afhayeen idinkaa u yaqaana, anu waxaanu arkay inuu yahay microfoonka Muuse Biixi uu ku hadlo. Waayo afhayeen qofku markuu yahay afhayeen wuxuu yahay inuu xisbiga ka difaaco ninka kale siyaasiga ka soo horjeedayay anigii wixii lamidii ayuu qodobeeyaa, qodobadii uu ka hadlay xisbiga ku eedeeyeen. Kolkaasuu dabeetana kuwii ka jawaaba, ama si xuna uga jawaabo ama si wanaagsan uga jawaabay. Laakiin halkaa waxaa caddaatay oo xalaale wixii anuu aan ku eedeeyey, wuxuu Abiib ku eedeeyey intubayna ku cadday. Dabeetana dariiqeedii wuu ka baydhay. Anuu kamaan hadal wax dhul laydhaa Muuse Bixi qaatay iyo hanti uu qaatay iyo miduu la wareegay midtoona kamaan hadal. Waad ogeydeen saxaafadda wixii aan ka hadlay wuxuu ahaa yaa u talin kara dalkan, yaa ina Bixi qaban kara, annagaba na qaban kari waa guddoomiyihii madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyihii xisbigii Kulmiye waa laga qaban kari waaye. Waxyaabahan ka hadlay waxaasay ahayd: ma hogaamin karaa dalkan mise ma hogaamin karo? Waxyaabahan ka hadlayay de kuwaasay ahaa in haydinu ka jawaabo in Gaafadhe hadduu ku hadlayo uu afhayeen ka yahay xisbiga Kulmiye, laakiin kamuu hadal. Wuxuu ka hadlay dhul la qaatay iyo hanti baa la qaatay iyo meelba waxaa lala maray iyo Muuse Biixi faylkoodu hayaa iyo waxaan iguma jirin buugal akhtarka ayuu ka hadlay. Anigii baa yaabo ihi kuwa kumaba darsana maxay dib ugu noqdeen? Aad baan u jeclaystay, laakiin waxaanu ka hadlay waxa dambu ka hadlay oo dhanna waan sugaya. Markaa ninkii mikrofoonka Muuse Biixi ahaa iyo wixii uu soo faray ina Gaafadhoon kale sharaf weyna ayaa halkan ka soo faraya. Kolkan yaabay anugu saan u aqaanay iyo wixii aan ku aqaanay aan ka waayay. Horta marka hore xisbiga Kulmiyuu tegey, go-aankiisa ma ahayn, anaa geeyey. Markhaatina waxa iga ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ninkii fariidkaa gaabnaa ee Xirsi baa iga ahaa. Aniga anoo maqan oo Jabuuti ku maqan markaan la soo hadluu yidhi maya halkii ma tegayo, ma noqon, waa tegaysaa maan, waan kugu khasbay, waa tegaysaa, waad maqlaysaa, waa yahay buuri. Madaxweynuhu markuu ii yeedho waxaa dhihi madaxweyne maaragtay Xasan Gaafadhi, ilaa anagu marka hore bayna bixumanaan tegina, madaxweynahan u tagnay. Dabeetana wuxuu yihi maya, waxaan aniga taydan joojiyo, maka u yeedha, weydiiya isaga. Markiibaa loo yeedho, intan soo dhaadhacay ayaan waa lagu yeedhay, iminkaan kugu sheega u tag. Waayo waxaan arkay inuu lumayo oo gacantaan ku hayay, laakiin waxaan is lahaa tegi gacanta ku haya kusoo noqon maayo. Barigu waxaa la yidhaha hooriga xaggan galbeedka iyaga doqonka u yaqaanaan hoori. Qoladan reer beriga marka weydiiye wax kale ii sheegeen oo halkan ka sheegi maayo. Marka ninka microfoonka u ahaa aan ku hadlaynin, wax siyaasadana ka jawaabaynin, wixii aan ka hadlay anu haddaan Ismaaciil ahay, Abiib Diri way ag fadhiya, anu afkiisa mahi, isagaa ka hadli doona. Waa nin siyaasi ruuc cadaadiya, waa nin inaga horreeyey, waa nin mujaahid intoo soo ahaa, waa ninkii sheegay inuu toddobadii ka mid ahaa ugu horreeye gala ee una bixi markii ugu dambeysay ilan kuu tegay baa ugu tegay, waa ninkii ka hadlayey. Isagaa ka jawaabi doono, anigu jawaabu ma ihi, laakiin tii umaan ka jawaabayay intii Muuse Bixi soo furay. Muuse Bixi wuxuu ka hadlay aniga igu eedeeyey dhul buu qaatay iyo dhul buu boobay. Horta dhulka waxaa ka mas-uula ama qofka siyaasiga ha qaato ama yuuna qaadanin, horta waxaa ka mas-uula hadduu dhul qaadanayo dhul dawladu leedahay iyo waxaa kala jira dhul ay dawladda hoose ku shaqo leedahay oo dadka shacbiga leeyihiin oo ay dawladda hoose ku leedahay in ay ka qaadato, inta ay ka qaadato ciday doonta siiso oo la yaqaano ilaa madaxtooda habeen iyo maalinba dadka u qortay siiya tidhaahda. Nin kastoo muwaatin ama madax ha noqday ama nin muwaatin ha noqday intabana waa la siiyaa. Haddii qofku uu dhul hunguri ka galo wuxuu weydiistaa duqa caasimadda. Aniga waqtiga ka hadlaya Jiciir baa joogay, Jiciir wuu imaqlayaa, weydiiya. Weligii iyo allihii intaan arti u qortay baloodhi muu siin, weligii iyo allihii wax baloodho baloog la idhaa iyo balood la idhaa Jiciir ninka aniga i siiyey muu ahayn. In weydiistay wuu imaqlayaa, madaxtooyadu ka shaqaynaya, kuma ogi xumaan iyo been. Ha soo fadhiisto, ha ka jawaabo. Tahay taayana isiibi taa. Horta intaasaan kaga jawaabay.
Ninka aniga weligay yaalay lix baloodhi siiyey wuxuu ahaa ninka xoogayaha guud ee maanta halkan jooga, Jiciir. Meeshii xoogayaha ninka la yidhaahdo xoogayihii dowladda hoose ina uu Aadan meel uu iga siiyey baloog, dib buu iga qaaday Jiciir. Aniga waanu ogyahay, waanuna ka wada hadal. Haddaan taa ka jawaabo arrimaha khuseeya dhulka, Muuse cid maanta dacwadaha wuxuu ihi maxkamadaha ayaa isma cid dacwada uga furan buu ina Gaafaadhiidhooda. Waa intii Muuse u sheegay. Muuse intaa ku yidhi, ila isagu waxba ma ogey. Waxaan leeyahay taa Muuse ku yidhi, aniga weligay iyo Allahay wax dacwada maxkamadu way maqlayeen, cid walba way maqlaysa. Weligay iyo Allahay wax dacwada hal dhul meel qura ayaa weligay dacwad la iga furay wax dhula. Taasina wuxuu ahaa dhul aniga ay igu wareejiyeen Xasan Xaydh, Ismaaciil Caymis, odaygii golaha deegaanka ahaa aw Aadan, allahuma salli calaa Maxamed, ina oor caddahan iminka jooga ayaa aniga igu wareejiyey. Dhul layga iibiyey buu ahaa. Dabeetana ciddii iyaga siisay ee markaa aniga tooska laygu wareejiyey ayaa aniga igu qabsato dacwad furatay. Qofkuna hadduu dacwad maxkamadda ka furto de way caddaataan, maxkamaduhuna way wada xukumeen, hadday gobol tahay, hadday maxkamad sare tahay, hadday gobol dib lagu celiyey fulin tahay, fulin baanay taagan tahay. Anuu tay tahay baan anugu sheegay, aan waxa ma qariyo. Weliga iyo Allah taasaa iga soo martay. Haddaan se u dhaadhaco, isagaa dhiiqadan dhex fadhiye. Ninku hadduu xaar dhex fadhiyo wuu qastaa. Muuse xaar buu dhex fadhiya, u qasanaya. Haddaan ta u horeysa soo qata arrimaha dhulka, dhulka uu sheegayuu leeyahay maxkamadaha waa aniga ka jawaabay, aniga waa dacwadda qura. Haddaan soo qaato kii uu afkiisa ku hadlaya ama mikrofoonka u ahaa ina Gaafaadhi, Muuse Biixi wuxuu waa ninka qura ahee madaxweynenimo doonaya ee nin muwaatina oo sidiisa ahaa raggii soo halgamay ka mid ah saraakiishii sarsaraha oo isaga ciidan ahaan ka sarreeyey dhulku ku haysta weeye. Haddaan dib horta ugu noqdo, waxaan ilaabay Muuse Biixi weligii dhulku muu yeelan Hargeysa. Aabbihiiba hal guri kulahaa gol jannaa, isagoo kabtana malaha wuu isilowsan yahay. Waan xasuusinayaa oo ina shiil dhidar la socdo isna kabtana ayaa odaygii Xaashi Muse 85 jirka ahaa ee meeyarka duqa caasimadda wuu nool yahay ee uu xidhay beriga dhaweyda 3da bilood isaga u xidhnaa ayuu yimid. Waa kabtan markaa. Wuxuu dhulbu weydiistay, wuu ii yeedhay, wuxuu yihi labadaa nin meel sii barkadan biyaha Hargeysa. Afar sakadood baa ka hooseeyo, saddex reserve bay ahayd, mid harsanayn oon cidnaba la siinayn oon la ogolayn. Madaafiicda Shiinaa garanaya, gaashaano sare Shiine, madaafiicda difaac cirkaa deganayd. Markaa lama ogolayn rasaasta ka dhacaysa inay firidhkeedii wuxuu gaadhaan dadku ay u dhowaadaan bay ahayd. Sakadaasaan isaga iyo ina Shiilu kala gooyo. Dhulkii ugu horreeyey horta anaa Hargeysa ka siiyey. Maantana 50 balood iyo 60 balood ka badan buu ku leeyahay, iyo intaasoo aqal oo dhisan yaa siiyey, isagoo cumaamad casoo yaroo xidhan casoon oo qaawan oo wax allaale wax haystaa jirin buu soo galay. Habeenna muu shaqayn baa mushtarna kamuu noqon, meella umuu shaqo tegin. Halkuu ka keenay? Ilaan anaaba siiyey labadii baloodhi u horreeyey. Ina Shiilna lama siiyey, isagana laa siiyey. Ina Shiil aqal buu ka dhisan, isaguna labadii kale inama uu adeeru yahay, ilma adeer yihiin baa deganaa. Markii ugu dambeysay wuu dejiyey isagu. Markaa Muuse saasaan horta dhul marka hore waxba uga lahayn. Haddaanu soo noqdo ninka aan sheegay, mujaahidka gaashaanla sare Cismaan Dacas baa la ydhaa. Dhowr iyo siddeetankii annagoo joognaa beertii dowladdu Geed Deeble ku lahayd laga siiyey, uu wax ku beerayey, oo uu sheegay, uu tiifiyada ka hadlay, oo uu sheegay khudradda ninkii uu iibin jiray in weliba annaga reerkayga khaasa magaciisii sheego sataxan way duubanta, waa lasoo dayn doonaa. Beertii sidaa ahayd Muuse anaa xoraystay buu ilaa maanta wuu haystaa. Madaxweynena dadkan wuu ka doonaya. Habar Jeclay Muuse waa kaa, Habar Jeclay Muuse waa kaa. Waa Cismaan Dacas ninka beertiisii Geed Deeble ilaa maanta xoog ku haysta. Bal ninka Isaaqa, nin Isaaqa xoog kaga haysta ama Daarood soo sheegay, dadkii Daaroodka aqaladooda ka tagan baa habeen maalin loo celiya. Si walba layidho dad saan hore ugu sheegay, dad iyo dawlad iyo cid ka qabata midna wuu waayay. Wuu korneylku wuu indhalaayo, gurigiisu fadhiyaa, maalin walba uu hadlaa, cidina ma egto. Dadna waxa ugu xiga Maxamuud Xaashigan jooga madaxtooyada ayaa dad ugu xiga. Horta Muuse waa kaa, waa ninkaa beerta Cismaan Daxas haysta weeyaan ee ninkaas lahaa ee la siiyey aanu anagu maraga ugu hayn. Muuse wuxuu haystaa, xoog ku haystaa oo maxkamadaha kaga jiroon cidna ka qabanaynin ilmo Cabdilaahi Jire, waa la garanayaa, waa Guuleed Hotel dabadiisa dhulkaasi. Annagoo hawlaha guudan inuu yaroo junior oona shaqeeyo ayaa Cabdilaahi Jire bedel loo siiyey beertoodii oo la siiyey. Isagaa ku haysta Muuse oo adeerkii dejiyey ilaa maanta, waa la og yahay. Aniga ciddu u yeedhay baana wasiir daakhili baan yidhaa igu markhaati furan warqadii markaan u qoray ila waan garanaya aniga in Aadan Cismaan qaataa la yidhaa. Cid waliba naanays bay leedahay. Xoog iyo quwad iyo dagaal baa awoogii lagu bixiyo, 27 jir buu ku dhintay.
Isaguna Muuse Biixi Cabdidameer weeyaan. Nin waliba naanays buu leeyahay oo uu ku abtirsadaa. Haddii taa laga soo gudbo, soo laba maaha. Ta saddexaad, saldhiggan Koodbuur markaad yar dhaafteed bari u soco, galbeed u socoto, waa deyrka midigta qabtu geerish ka dhigtay. Odagii Goodir waa la wada garanaya ee dhintaa, la yarxamo. Inanku sadagoo Caydaruus ayaa lahaanu siinay, waa ka degay, xoogga kaga qaatay. Si wadba gool buu ula hadlay, wuuna ka diiday inuu celiyo. Iskaga soo gudub buurtan kale jeexan ee labada tallaabo inoo jirtaa. Annaga reerkayga Cabdilla Saciid baa la idhaha. Kuwii deganaa ayuu ilaa maanta ku haystaa. Uu leeyahay waa beertayd. Isagaa weligiiba beer isaga iyo aabihii toona Hargeysa ku yeeshay. Beeraha dadkii deegaanka annagaa dee ku lahayn. Ilaa maanta ayuu ku haystay taagantahay. Waqooyiga halkan kolka loo dhaqaaqo Geed Deeble, qolo abtayaashii dhulka ku haystaa way joogaan, magacooda halka waxba ka sheegi maayo. Abaarto wuxuu ku haystaa qolo Cabdalle Sacada iyo qolo Ree Axmeda. Mid cid aanay dhul isku haysanin Muuse isagaa ceebtiisa fadhaya ma jirto, waa dhulka oo qura. Haddii loo soo noqdo dhulka dowladda ay leedahay, kaasi waa dadkii xoogga kaga qaatay Muuse. Madaxweynenimana wuu ku doonaya oo ku fadhiyaa. Waxa weeye guriga shacabku degan yahay, sidan anuba guri shacabka u degan yahay buu u degan yahay. Oo iminkaa laygu yidhi madaxweynaha siiyo, anu taa ka hadli maayo. Dhulka waqooyiga ka isaga iyo Cabdigaba u dhexeeya, nin in adeerkii dejiyey, waxa laala wax sharci u leeyahay ma jirto, waana u dayray. Madaxweynahana bixiya, bal cara soo saaro warqadii madaxweyne cid ku siiyey. Dhulka gurigiisa koonfurta ka ah isagaa deg. Haddaba waa isla shacabkii uun. Wax allaala wax sharciyadu u haystoon ka ahayn sharciyad yaroo beenoo dowladda hoose ka samaysto oon sharci ahayn. Maxaan u leeyahay sidaa? Ilaan dhulka dowladda hoose ayaa sharciga samaysaa, laakiin waa maxay shacabkii uu ka duwanya dowladda dhexa ku shaqale? Shacabka ayaa bixiya hadday bixin tahay iyo haddii la iibinayo. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ka horreey Cigaalla muu siinin, madaxweyne ku-xigeen Riyaalana muu siinin, Siiraayana muu siinin. Intaa imika uu yahay buu been ku seestay, uu sharci yar oon jirin oon dhaban ku seestay. Waxaan xasuusto anoo daakhili ah uu ninkii wasiirka hawlaha ka ahaan jiray dhintay, Allah yarxamu, ii sheeg magaciisii. Maya, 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 kii wuu ka dambeeyey ee joogi, Cismaan Qaasin ayuu waraaqaha u keenay. Anaa ula hadlay Cismaan Qaasin, waxaan ku war naga sii daa, wax sharciyad oo u haysto oo saxi ma jirto. Waayo intaasoo qof unbaa bixiya. Shacabka dhulka ku yaalla ama dowladdu way kaa iibisaa, ama way kaa iibisaa dowladdu, ama madaxweynea bixiyo ku siiya. Wuxuu dadka ku eedayaa hebel gurigii dowladdu iibsaday. Cidna ma iibsato guriga dowladda. Qofku markuu ka baxayo wuu ku tabcay, waxbuu ka dhisay, sida Abiib Diriye oo kale. Har buu iibiyey Abiib, ninkuu ka iibiyena dowladdu ka iibsaday. Nina intuu guri dowladeed iibiyo, dowladdu mulkiyad iyo sharci midna uma samayso. Waa la wada ogya, waa la yaqaan. Yacni waa been abuurka uu mikrofoonkan uu meesha soo dhigay ee uu ka hadlay uu yidhi weeye. Haddii aan intaa uga soo gudbo oo soo sheegay ilaa buurtii kala jeexnayd, ugu yaraan 20 ama ka badan dacwooyina oo dhul ku saabsan, been midna ma sheegayo, ayaa Muuse Bixi wax maxkamadda uga furay wax dadku haystaa, waana ninka madaxweynaha ku doonaya wey. Haddii intaa laga soo gudbo oynu soo dhaafno, wuxuu ninkaa mikrofoonka oha yidhi Ismaaciiloo faylkiisu hayaa. War annaga faylka yaga ma haya, annagaa faylkiisa hayna. Muusena fayl halkan kuma leh. Maanta jawaabtayda badin maayo. Waxa weeyaan waxaanu sheegaya ninku leeyahay faylkiisu hayaa. Annagu waxaanu qabanay xafladdan ku soo biiraynay xisbigan Waddani. Maalintii waxaanu qabanay Khamiistii baa la qabtay. Arbacadii isagoo gaadhiga lagu sido oo weliba inankii waday uu ku wada aan garanayo oo aad garanaysaan uu yahay kaa yaran adeerka oo haya haysto Sagal Jad, Cabdi Yuusuf Aar ayaa telefoon ii soo diray. Wuxuu ihi adeer waanu ku doonaynaa. Adeer maxaad iga doonaysaa? Adeer arrin muhiimaynu kuu doonaynaa. Dee adeer sootaynu dhammaysanay. Wuxuu ihi adeer waataynu dhammaysano, waddan inaad gashaan baan kula gartay, laakiin arrin aan taa khudaysiinin baan kuu doonaya. Waayahay baan suuqan joogay, waan ku celiyo, waan shakiyey. Adeer miyay cidi kula socotaa? Isagu sidaa waxaan wuxuu ihi may, cidna lama socoto. Ciyaalkan sidoon dharkii iskuulka usoo tolayo, gurigii baan isor taagay. Waa Arbacadii 5:30 galabnimo. Muusoo xagga dambe lagu sidaa ii yimid. Waxaan leeyahay gaabadhefenigan mikrofoonka ule faylkaagu hayaayo, maanaa faylkiisa haya mise isaga haya? Markuu Arbacadii markan gelayay, kolkii cid waliba ii tacad weyday, isagoo sida la ii keenay ee walaalkay oo mujaahid oo la socdaa kii xabadda isaga dhigay uu la socday, uu yihi naga fur albaabka, waanu ku doonaynaa. Aan idhi ma furayo. Uu yidhi naga fur albaabka. Aan idhi ma furayo, kanna lama hadlayo, wax hadal nagama dhexeeyaan. Uu walaalkay yidhi war naga fur, annagaa ku wada doonayne. Idinkama furaya baan, kana kama furayo.
Kala socday awowgiibu isna ahaa. Waa raggii aan hore u wada qanciyeen u sheegay nin walba ifasaxay buu ahaa. Makaasaa aniga faylka haya, makaasaa odhan kara ayaa ina gaabaadha annagana odhan karaa, intuu sheego ku odhan karaa waa rag oo laga maarmay, nagamuu maarmin ilaa maanta ooya. Somaliland oo dhibna waa ogtay, wax iska celiya Kulmiyuu joogaay, annaguna Waddani baan joognaa. Waxaad saxaafadayda idinku xigi doontaa oo kol hadduu bilaaba furmaysaan leeyahay soo daa cidaad haysato iyo waxaad dhiidh agtaada joogta, cid walba bal ka soo hadashiy. Qof u damqanayaan ahay, nin siyaasadda u bilslaada baan ahay, nin adiga ku garanaya baan ahay, ninkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sheegay baa tahay oo intuu wasiirka weligii mar buu xil dalkan ka qabtay, xilkii wixii uu ka qaadiyey wuxuu geystana waad garanaysaa. Taariikhdu waa wax qoran. Somaliland mar buu wasiir daakhile noqdo, markii wixii dhacay iyo wixii uu geystay intaba waad garanaysaa. Saxaafadahayga dambaan ku sheegi doonaa. Berigii Ibraahim Xaaji Cigaal wuxuu yihi, weli waan xasuustaayo, wuxuu yihi waa mashruuc. Intuu yaabay siduu wuxuu waday ilan waxa islaayeen ku dul kacsadeen. Haddana wuxuu yidhi kolkuu eriyey waa rafadkay rafanaysay buu yidhi, waa rafadkay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu Allah u naxariistay. Marka waxaan leeyahay taariikhdaadu way qorantay, buuggaaga aday Somaliland haystaa. Anuu dhagarna maan gelin, diilna maan gelin, kitaab cadownan cidna godob ka gelin baan haystaa. Wuxuu dhaha waa faqash. Haddaan imika Muuse u tago waxaan noqon lahaa janaraarada ka ugu sarreeya mujaahidka ah. Kolkaad u tegi weydun buu dadku ku odhanaya waa faqash. Faqashnimadu waxay ahayd askari ama kuwuu soo diray idhaa waa nin ciidanka ahaa iyo nin dowladdii Maxamed Siyaad Barre u adeegayey, ama sirdoon ha ugu adeego ama ku dagaalamaya ha u noqdo ayuu. Anuu nin ciidana maanay, nin dhalinyaro da'diinan oo idinka yar baan ahaa anigu waktigaa uu isagu ka warramayo oo dhowr iyo 20 jira oo 30-ka u buuxsamin ayaan anigu ahaa, oo shaqaale dawladeed ina yaro B grade dowladda hoose ka shaqeeya. Ummadoo dhan way garanaysaa. Markuu waxaan ka warran bal mid quraha soo joojiyo le Ismaaciil intaasuu xidhay iyo dhibtaasuu geystay iyo taasuu sameeyey, weligeed lama helayo. Ismaaciil kaasuu wax taray, kaasuu qabtay, kaasuu dhul siiyey mayne san isagoo kabtanoo qaawan intuu halkan yimid dhulka u siinayay, isagoon weligii dhul ku yeelan ayuunbay ahayd. Markaa maxaan markaan siinayay odagan 85 jirka adeerka noo ihi muxuu ahaa markaa markuu siinayo barayay la siinayo dhulka siinaynay, muxuuse maanta noqday? Waxaan saxaafadeeda ku sheegi doonaa Muusaha madaxweynaha doonaya waa kuma, waa saxaafadaha iyo saxaafada soo socota. Muuse muxuu ahaan jiray markii hore dowladdii Siyaad Barre, muxuu kadib noqday? Taa waan sheegaya, qarin maayo. Weligeyba anigu sidiisa muxaqir ma ihi. Mujaahid buu noqday. Mujaahidnimadii muxuu ka dambeeyey? Uu ka dambaysiiyey qurmisnimuu ka dambaysiiyo, tayada damaan ku sheegi doonaa oo qurmis buu noqday. Muuse muxuu u yaqaanaa koonfurta bari iyo Sanaag? Saxaafadadii damaan ku sheegi doonaa. Muuse muxuu u yaqaanaa gobolka Laascaanood iyo dadka degan? Saxaafadda dambaan ku sheegi doonaa. Muuse muxuu u yaqaanaa gobolka Awdal iyo gobolka Salal? Saxaafadda doonaan ku sheegaya. Waxaan ugu sheegayaa intii halgankii laga soo noqday ee lasoo dhameeyey, dhalinyaro badan oo da'diinana dhalatoon garanaynba oon fahamsanayna wuxuu yahay. Marka waa in loo sheegaa qofka madaxweynaha ummaddan ka doonaya ku uu yahay iyo wuxuu yahay, waa in la fahamsiiya loo sheega. Imika u dambaysa Muuse wuxuu ahaa ninkii suldaankii Subeer Awal baabiye yidhi anaa riday oo ku kalaan saartay calaamadda taagan. Shalay waxaa ku jiraya odayaalbaa gobolka ku shirayay uu isugu yeedhay Mansuur yidhi shir intuu lacagtii u qaybiyey oo lahaa aynu taageerno suldaankii guuda horu yeedhaa la yidhi. Waa kuu 10-ka jeer dilay. Siduu ku dilay? Markii horena wuxuu ku dilay waxaan anugu idhaa dhabu yidhi wuu odhanayay. Markii dambe wixii ka waayu yur yaro yiri waabiyena wuxuu yidhi waan kaa qaadayba xilkii, waana mid kala saaray. Kii dambuu saaray baa Burco imika ugu horreeyay, haddana xalay oo dhan ka hadlayay baa la yidhi. Bal dhibaatada iyo aafada eega. Muuse waa aafo loo baahan yahay dadkan iyo dalkan in laga qabto. Ummadda Somaliland naxana waxaan eega baanu leenahay. Ummadda Somaliland waxaanu leenahay codkiina wadana siiya baanu leenahay. Ummadda Somaliland waxaanu leenahay war nin dadka isku wadi kara ilaa sidaa aan gobollada u sheegayo dadka u siman yihiin oo naxal iyo qabyaalad iyo xasidnimo iyo cuqdadi aanay dhaaminin oo talla ayaa ka kacaa. Codkiina Ilaah baan isku dhaarshay hasiinina. Waxaad siinaa nin kale tolla ayaa Somaliland ee Somaliland inta idhaman isu keenaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.